Dacwadda iyo khayrka faafinteeda aad iyo aad baan ugu aqaanay oo aan xoggaal ugu ahaa.
Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xabsiga ka sii dayso samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, wuxuuna ka warbixiyey qisooyin dhex maray isaga iyo wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Maanta waxaa la joogaa Ramadaan baa la joogaa, waa bishii khayrka, waa bishii samafalka, waa bil aynu ku xasuusan karno Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu yaqaanay khayrka iyo dacwadda siduu ugu heelan yahay, oo anigu in badan aan goobjoog u ahaa masjidka aan ka khudbadeeyo in waxa weeye duruusta iyo khudbadaha iyo khayrka ka socda iyo wuxuu isleeyahay waa muhim inuu duubo dadkana uu la wadaago aan waxa weeye ku aqaanay. Xilliyada qaar intuu nagala soo qayb galo duruusta uu yidhaahdo mawduuca ummaddaa u baahana waa duubaynaa na siiya, dabeedna ardaydii iyo dadkii wax duubaya uu ka qaadanayay. Dacwadda iyo khayrka faafinteeda aad iyo aad baan ugu aqaanay oo aan xoggaal ugu ahaa. Waxaan kaloo ka xasuusan karaa dhinaca samafalka oo ummadda Soomaaliyeed ay ku taqaanay, dibad iyo gudaba ku caanbaxay. Ramadaantan maanta aynu joogno oo uu xidhan yahay, iyadoo welibana la beri yeelay oo dembi lagu waayey, ramadaanteedii lasoo dhaafay laba mowqif oo aniga iyo isaga nasoo kala dhex maray ayaan doonaya insha Allahu tacaala hadalkayga inaan kaga baxo, si waxa weeye dee qiimihiisana loo ogaado looguna shafeeco oo ay u noqoto wax waxa weeye howlihiisa loogu fududeeyo insha Allahu tacaala. Waayo qofka camalkiisa wanaagsan ee horreeyey wuxuu ka anfacaa xagga dambe ayuu ka anfacaa. Midi waxay tahay qiso masjid islaan waxa weeye reer Burco ah oo muddo aada u badan ku taamaysay masjid inay dhisto, oo maalin walba mushahaarkeeda waxa ka soo hadha waxa weeye meel dhigaysay si ay mustaqbalka masjid u dhisto. 20 sano muddo ka badan ama 25 sano ayaa waxay soo gaadhsiisay lacagtii lacag dhowr iyo 20,000 oo dollar. Dabeedna waxay tihi waxaan ka baqay howlgab baan noqday inaan shaqadii ka fadhiisto, masjidkaas in la igala qayb qaatay iisoo bandhigtay. Anigoo maalinkaa hawshii maqlay ayaa Ilaahay amarkii masjidkanoo ku tukanaya waxaa ii yimi Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo warkaasi igu cusub yahay. Wuxuu uhi nin muxsina oo Soomaaliyeed oo Sacuudiga igala soo hadlay ayaa hooyadii u waqfay $5,000 in meel loo geliyo, ee maxaad igula talinaysa? Qisadiiyo xalay layla wadaagay baan u sheegay. 5,000 isagoo aan ka kicin meeshii ayuu gacanta iga geliyey. Masjidkiina maanta Ilaahay mahadii caawa ama habeen dambe ayaa albaabada loo furaya, waana dhammaaday Ilaahay mahadii, islaantiina waa joogtaa. Qisada labaad waxaa kala qayb galay ramadaantii lasoo dhaafay munaasabado kala duwan oo raashin badan uu ku qaybinayo oo dad badan oo danyara uu isu keenay oo aan goobjoog u ahaa. Waxaan xaadir u ahaa isagoo ila soo xidhiidhay oo yidhi Laascaanood iyo Garowe ayaan ku socdaa, culimadii iyo akhyaartii halkaa joogtay inaad igu xidhaan doonayaa. Waxaan goobjoog u ahaa anoo Laascaanood jooga inuu igu yimi oo anoo magaalada jooga howlo dacwadeed u jooga inuu waxa weeye raashin badan iyo khayr badan uu ku qaybiyey. Waxaan u warhayey isagoo Garowe u gudubay oo sidaasoo kale wax badan ku qaybiyey, iyo dee acmaal badan oo aynaan soo koobi karin, dadka uu guryaha u dhisay ee danyarta ah, dadka xanuunsanaya ee uu dadka ula hadlay ee dibad iyo gudaba lagu soo daweeyey, iyo dee waxyaabo badan oo cid waliba ay ku og tahay samafalkiisii. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maamulka ka codsanayaa Somaliland, ka codsanayaa garsoorihii iyo maxkamaddii waxa weeye beri yeeshay in mar haddii waxaasoo khayra aynu ku ognahay dembigiina laga beri yeelay in xorriyaddiisa si deg dega insha Allahu tacaala loogu soo celiyo. Oo welibana ramadaanta gudaheeda dad badan baa ku xisaabtamayay oo albaabo badan oo khayra ayaa Alla subxaanahu watacaala uga fududeeya ramadaanta in la fududeeyo hawshiisa, la dedejiyo, dhaqso loo soo daayo ayaan insha Allahu tacaala maanta ugu shafeeco qaadaya, erge uga ah insha Allahu tacaala, markhaatigana ku furaya biidni illahi caza wajal.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.